Quwatu adkaari nowm, awoodda ay leedahay adkaarta la akhristo marka la seexanayo. Waa mowduuc sir ah oo aan kula wadaagayo awoodda ay leedahay markaad seexanaysid, si aniga iyo ehelkayga iyo qof kaste oo muslima walaal ah uuga faa'iidaysto, carruurtiisana uu u baro. Adkaarta marka la seexanayo keliya alfaad la akhriya ma aha, ee faa'iidooyin aad u badan bay leedahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a ajrun cadiim, ajir weyn baa laga helaa, sababtoo ah waxaad akhrinayso waa dikri iyo weyneyn Alle iyo tasbiix iyo weeye, ajir baad ka helaysaa. Waa kow. Labo, baraka, way ku barakaynaysaa cimrigaaga, waktigaaga, hurdadaada bay ku barakaynaysaa. Barakaduna waxa weeye khayr badan ooda filaynin baad ka helaysaa. Saddex, waxaa layahay sakiinatu lilqalbi, qalbiga way dejisaa. Adkaarta marka la akhriyo qofku wuu degayaa. Afar, waxaa layahay xifdu min ashuruur, qofka sharta ayay ka xifdisaa. Sharo badan waxaa jira adduunkan dhacaya oo qarsoon oonaan ogeyn, way kaa xifdinaysaa. Waxaa la yidhi oo kale waa dircun xasiin min nasaqaati shayaatiin, waa dirac ama derbi adag ama dhufays adag ama meel lagaga dhuunto weeye oo layskaga ilaaliyo shaydaanka iyo dhibaatooyinkiisa. Arrinka labaad oy faa'iidaysa waxaa weeye adkaartu waa quwatun lilbadan, jirkay xoojisaa. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala, jirkay xoojisaa. Waxaa daliil u ah qisadii xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid, muttafaq caleyga, Cali bn Abi Taalib, Faatimo ayaa u timid nebiga gurigiisa sal alla alay salam, iyada oo ka sheeganaysa gacmaheeda inuu googooyey raashinkii ay shiidaysay ama tumaysay. Khaadim ma haysanin, shaqadii gurigaa dhibtay, gacmihii baa googo'ay. Marka waxay tihi khaadim ha isiiyo nebiga u sheeg Caaisho. Nebigu markuu yimid bay u sheegtay Caaisho. Nebigu habeenkii buu baxay, Caaishuu salaamay, way u sheegtay, wuu baxay. Faadimiya Cali buu gurigooda ugu tegey, ayagoo hurdo isu diyaariyey. Faadima waxay qabtay maro gaaban oo waxay tahay haddaan horey saarana lugihii baa qaawanaanaya, haddaan gadaal saarana madax baa qaawanaanaya. Marka nebigu wuxuu arkay sal alla alay salam iyadoo intay istaagtay rabtay inay taagnaato. Markaasuu wuxuu ku yidhi sidiina u jooga, dhib male, sidiina u jooga. Dhexdooduu fadhiistay. Cali wuxuu yidhi cagtiisa qabowgeedii baa waxaan ka dareemay xabadkayga. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay salam, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan wixii aad i weydiisateen? Haa, markii aad hurdadiinna booska hurdada aad qaadataan oo sariirta tagtaan, 34 mar Allaahu akbar dhaha, 33 mara subxaana Allah dhaha, 33 mara alxamdulilah dhaha, ayadaa idinka khayr badan khaadim. Cali wuxuu yihi radiallahu canhu, kama aana tegin ilaa maalintii aan maqlay kadib, habeenkaa aan maqlay kadib weligay kama tegin. Marka nin baa wuxuu ku yidhi xataa hameenkii Sifiin kama aada tegin mayaa? Hameen dagaal adag Cali u qabsaday, aad u adag, xataa hameenkaa kuma dhaafin mayaa? Si xataa hameenkaas kama tegin. Marka quwatun lilbadan. Wuxuu kaloo leeyahay Imaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, adkaarta la akhriyo, aqwaasha adkaarta la akhriyo, wuxuu leeyahay waxay qofka ka caawisaa wax kaste oo uu dareemayo oo culays ah oo shaqo ah bay ka caawisaa. Marka way ku fududaynaysaa shaqadii, bay ku fududaynaysaa, awood baad yeelanaysaa, quwatun fi lbadan. Qodobka ugu dambeeyo raba inaan idinku baraarujiyo, markaad soo jeedid shaydaanka waa iska ilaalinaysaa, cadow weeye shaydaanku. Maanta hore waxaad akhrinaysaa adkaar, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, adkaar baad akhrinaysaa, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu alcaliim baad akhrinaysaa. Laakiin markaad seexatid oo aad hurudid, ka waran hadduu shaydaan kuu yimaado oo ku dhibaateeyo? Yaa kaa celinaya? Yaa kaa celinaya? Hadduu ka waran assassination kugu sameeyo, ikhtiyaal kugu sameeyo oo ku ceejiyo, hadduu ku dilo ka waran, hadduu carruurta kaa dhibaateeya ka waran? Waxaa kaa ilaalinaya adkaarta aad akhrisanaysid. Adkaartaas waxay kaa waardiyeynaysaa shaydaanka dhibaatooyinkiisa bay kaa waardiyeynaysaa. Marka marna ha ka tegin adkaartan soo socota. Adkaarta ugu wanaagsan ama markii adkaarta lasoo khulaaseeyo.
Qaybaha ugu muhiimsan ood akhrinaysid waxaa ka mid a, intaada seexanin waxaad akhrisaa qul huwa Allahu axad, birabbi alfalaq, birabbi innaas. Gacantaada ku tuf wejigaaga, madaxaaga iyo jirkaaga inta soo qaabilay ood gaadhid marmari. Saddex mar saa samee. Saddex mar, hal mar akhri saddexooda ismarmari, mar labaad akhri ismarmari, mar saddexaad akhri ismarmari. Waxay samaysaa waa istishfaa, waa caafimaad raadin iyo inay waardiye kuu noqoto jirka marinaysid. Aayad kursidana akhri, shaydaanka way kaa ilaalinaysaa. Habeenkaa dhanna malag baa ku waardiyeynaya, si xadiis nabiga sal alla alay salam. Aayad kursida, labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa qofkii akhriya, nebigu wuxuu yihi sala allah alay wasalam, habeenkaa way ku filan tahay, dhib kasta way kaga filan tahay. Waxaa kaloo la yidhi qiyaamuleylkii xataa way kaga filan tahay. Macnaha way habeenkaa way kaafisaa. Wuxuu akhristay wax enough ah oo ku filan buu akhristay. Intaas kadib markaad akhrisatid qul huwalle iyo birabfalaq iyo birabinaas iyo aayad kursida iyo labada aayadooda ugu dambaysa Suuratulbaqara, waxaad akhrisataa adkaartan soo socota. Marra ha ka tegin. Waa afar adkaar waayo, mid walba shaqo gooni ah qabataa. Dikriga ugu horreeya waxaa weeye inaad tidhaahdid: bismika rabbi wadactu janbii wa bika arfacuhu. Bismika rabbi wadactu janbii wa bika arfacuhu. In amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Dikrigaas waxaa weeye markaad seexatid kow aas diyaarisid ood dhinaca dhulka dhigtid akhriso. Waxaa weeye: magacaagaan Allow ku dhigay dhinacayga, dhinacayga waxaan ku dhulka ku dhigay, sariirta ku saaray adiga magacaaga, magacaagaana ku soo kacayaa. Haddaad naftayda qabato intaan hurdo, Ilaah u naxariiso. Haddaad soo dayso oo soo dirtana oo soo noolaato oo soo kacdana, waxa addoommadaada wo wanaagsan aad ku ilaaliso ku ilaali. Naftu marka ay seexato, waxaa la yidhi, Qur-aanku wuxuu leeyahay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Fiiri, Ilaahay nafta wuu qaataa marka ay dhimato. Waalatii lam tamut fii manaamiha, midka aan dhimaninna markay seexanayso Allah nafteeda qaada. Labada nafoodba, midda dhimatay iyo midda seexanaysaba, labaduba waa laga bixiyaa qofka, kor baa la geeyaa. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Midii uu ku xukumay mowdka Ilaahay wuu qabtaa, midii kalena oo aan mowdka lagu xukuminna wuu soo daayaa Alle ilaa wakhti dambe laga gaaro, ilaa wakhtigeeda ka dhammaado oo ajasheedii dhammaato waa la soo daayaa. Marka naftan Allihii qabtay haddii ay tagtana oy saa ku socotana, Ilaahu u naxariiso. Haddii markaan soo kaco subaxii ananoo nool soo kacana, Ilaahayow addoommadaada wanaagsan waxyaabaha aad ku xifdiso naftaan ku xifdi. Duco cajiib ah oo qiimo badan weeye. Bismika rabbi wadactu janbii wa bika arfacu. In amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Haddii aad tahay dadka markay seexdaan aan adkaarta akhrin karin, hore ka gamca, adoo weli fadhiya adkaartaada akhrisa. Markaad dhamaysateed dhinaca dhulka dhig, dhibaato ma laha.